Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarug ee dhallinyarada toddobaadlaha mar qura aad ka daawataan toddobaadkiiba telefishinka Somali Cable. Barnaamijka waxa uu idinka soo gaarayaa xarunta uu Muqdisho ku leeyahay telefishinka. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa soo saara barnaamijka. Hadba waxaan ku qaadanaa qodobo markaan u aragno guud ahaan in dhallinyarada Soomaaliyeed ay la xiriirto, islamarkaana hanaanka guud ee dhallinyarada Soomaaliyeed wax ka bedeli karta. Barnaamijka waxaan ku casuunaa marti kala duwan, inagoona inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed qaybaha kala gedisan ay ka kooban yihiin mid walba magac iyo maqaam u gaara aan ku casuuno. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ah, hadduu Eebbe raalli ka noqdo, laba dhalinyaro oo reer Muqdisho ah. Waxaana ku faaqidi doonaa, haddii uu Eebbe raalli ka noqdo, tayada waxbarashada dalka iyo dibadda. Talow dad badanoo gudaha ku nooli waxa ay ku haminayaan in ay dibadda wax ku soo bartaan, halka qaar dhallinyarada Soomaaliyeedna ay aaminsan yihiin in dalkooda ay wax ku bartaan. Haddaba arrimahaasi ayaanu ku faaqidi doonaa. Waxaana marti iigu ah, sida aan hore idinku sheegay, Maxamed Xasan Kaahin oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana wax ku soo bartay waddanka banaankiisa. Sidoo kale waxaa isaguna geestiisa kale kala qaybgalaya Daahir Muxudiin Afrax oo isaguna dadka gudaha wax ku bartay, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka mid ah. Marka hore martida aan idin soo dhaweeyo. Soo dhawow Daahir, telefishinka Soomaali Cable kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Waxaan salaamayaa dhegeystayaasha barnaamijka iyo sidoo kale saaxiibkay Maxamed Xasan Kaahiye Kaahin oo igala qeyb qaadanayo, sidoo kale saaxiibkay Maxamed Cusmaan Daahiye oo barnaamijka maaragtay isagana ka ah dhexdhexaadiyaha. Aada iyo aad waa salaamayaa, waxaana ku faraxsanahay in aan ka qeyb qaato barnaamij looga hadlayo tayada waxbarashada dalka iyo dibadda oona martigelinayo Somali Cable TV.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye Maxamed, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo. Waxaan salaamayaa marka koowaad ummadda Soomaaliyeed ee ku hadasha af Soomaaliga. Kadib waxaan salaamayaa maamulka Somali Cable. Waxaan kaloo si gaar ah u salaamayaa walaalkay Maxamed Cismaan Daahiye oo barnaamijka nagu casuumay. Waxaan maleynayaa kolley aad ugu mahadsan tahay baraarujinta la baraarujisid iyo dhalinyarada.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan ku faaqidaynaa, sidaan hore idinku sheegnayba, tayada waxbarashada dalka. Qaar badan oo Soomaalida ka mid ah dhalinyarada ayaa waxay ku hamiyaan in ay dibadda wax kusoo bartaan, halka qaarkoodna ay aaminsan yihiin in ay gudaha dalkooda wax ku baran karaan, islamarkaana nolosha isbeddel ay ku samayn karaan. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Daahir. Daahir, waxaad ka mid tahay dhalinyarada gudaha wax ku barto, aaminsanna dalka in wax lagu baran karo. Maadaama aad adigu ka mid tahay dhalinyarada wax dalka ku barata, waxbarashada dibadda hami noocee ah ayaad u qabtaa shakhsiyan?
Waayahay Maxamed Cusmaan Daahiye, aada u mahadsan tahay. Su-aashani jawaabteeda marka aan u gudagalo, fikradeyda waxa aan ka aaminsanahay, horta aada u weyn dalka gudihiisa ayaan in badan wax ku bartay, kasoo bilow dugsiga qur-aanka ilaa hadda oon heer jaamacadeed heerka koowaad aan marayo, gabagabadana aan kusii dhowahay. Balse waxaan aaminsanahay aana taageersanahay in ay muhiim tahay in dalka dibadiisa wax lagu barto, anigoo u coskanaya hadba waxyaabo badan oo aan arkay oo ka jiro magaaladan, gaar ahaan guud ahaana Soomaaliya. Dadku guud ahaan waxa ay daneeyaan qofku in uu dibadda wax kusoo barta marka uu yahay heerka koowaad iyo heerka labaadba, ay u badan tahay heerka labaad, taas oo ay keenayso in qofku marka uu master degreega uu ku dhameeyo dalka dibaddiisa uuna kasoo qaato shahaadada, jaamacadahoo kale iyo meelo kale oo xarumo organizationya iyo sidoo kale kuwa international organizations ah iyo sidoo kale dowladda, meelo badan ayay ka shaqeeyaan dadka noocaas ah. Marka inta badan waxaa la qaataa oo jaamacadahoo kaleba haba u badnaadaane ay daneeyaan dadka dalka dibadiisa kasoo qaata heerka labaad ee jaamacadda. Heerka koowaad ee jaamacadda xataa dadka gudaha ku qaata iyo dadka dibadda ku qaata ayaa waxaa inta badan la daneeyaa shaqooyinka marka ay imaadaan dadka dalka dibadiisa kusoo qaatay, iyadoo loo sababeynayo in ay inta ay waxbaranayeen keliya iyada ay ku mashquulsanaayeen oo wax u weheliya waxbarashadan aysan jirin, ugu yaraan qaraabasalaan xataa aysan sameyneyn oo meesha cidna aysan ka joogin aan waxbarashada ahayn.
Waa garta, aad baad u mahadsantahay, waana kugu soo laaban doonaa. Haye Kaahiye, ma kuu muuqataa arrintaas?
Arrinkaas horta waa wax in la daneeyo ama ay fursadaha shaqada ay helaan dadka wax kusoo bartay.
Waxaa u sababa dhalinyarada halkan joogta wax ku baratay oo iyagu fikirkaas aaminsiiyey, hadday oo is aaminsan inay ka hooseeyaan, hadday og yihiin jaanisyada haystaan iyo fursadaha haystaan aan kuwaas haysan, qof kasta wuxuu dalayn lahaa inuu halkan wax ku barto. Tusaale ahaan, ardayga halkan jooga wax ku baranaya wuxuu waqti u helaya uu shaqaysto, waqti buu helaya hooyadii aabihii soo arko, waqti buu helaya asxaabtiisa la qaato. Laakiin qofka jooga dibadda jooga ma shaqaysan kartid, faamigaaga ma salaami kartid, waayo waxbarasho waqtigaa qofku maaha inuu 90 kaba wax akhriyo. Waxaa loo baahan yahay maskaxda inuu qofku u qaato waqti, u qaato nasasho qaato. Ma helisid nasashadii loo baahnaa, asxaabtaadii ma helisid. Waxaa kaloo ka hor imanaya caqabado fara badan. Waxaa ka mid ah dal cusub baa timi, intaad dalka la qabsanaysidba, dhaqankii la qabsanaysid, waxaa kaa lumaya chance badan.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay kuwa gudaha wax ku bartaa ka jaanis badan.
Kuwaasaa ka chance badan oo ka fiican 100%.
Waa gartay. Waa tahay. Daahiraan ku laabanaya. Daahir, ma kuu muuqataa fursaddan uu ka dhawaajiyey Maxamed?
Horta walaalkay Maxamed waa mahadsan yahay. Fursadda mar si marka loo eego waxaan dhihi karaa waa sax, sina waan u dhaliilsanahay. Sida aan waa sax ku leeyahay ayaa waxay tahay qofku marka uu dalka gudihiisa joogo waa sax oo wuu shaqey karaa. In badan waxaa macquula in uu asiga kafaalo qaado waxbarashadiisi, uu iska dhiibo, balse wax kale oo badanna uu xaliyo asoo shaqeynayo, marna wax baranayo, ama laba geni ha noqoto, ama sidoo kale intuu full time shaqeeyo part time isaga wax ha barto. Dhanka aan ku dhaliilaya ayaa waxay tahay mar haddii qofku heerka waxbarashada uu soo dhameysto, gudaha ku dhameeyo, ayaa waxa uusan ku gaari karin qofka dibadda ku soo dhameeyey. Inta ugu badan asiga ma la danaynayo oo organizationyada ay maaragta shaqooyinka ka bannaan yihiin waxay aaminsan yihiin mar waliba in uu tayo fiican yahay, xataa before the exam wax imtixaan iyagoon ka qaadan ayay aaminsan yihiin in uu tayo badan yahay, uu fiican yahay qofka dibadda wax ku soo bartay.
Waa gartay. Waa tahay. Maxamed, ma kuu muuqataa taa?
Arrinkaa tayada aan uga jawaabo. Horta tayada waxa weeye waxa lagu dhigaa waxaa ku dhigatay weeye. Waxa weeye tayadu qofku isagaa isku haya, ama dibadda ha ka dhigto ama gudaha ha ka dhigto. More you read, more you know. Waxaa laga yaabaa cilmigii iminka caalamku wax gebigiisa wuxuu noqday qariix khaliya, internetka laga wada helaya. Waxaan waxa ku dhalinyaradu yidhahaan waa naga waxa kan lama hayo, waa maktabadihii. Taana imika waa laga baxay oo waxaad helaysaa internetkii oo wax kastaad ka helaysid. Marka waanu dhalinyarada waxaan ku oran lahaa gudaha wax ku barataa fikirkaa inay iyagu ka masaxaan dadka oo ay tusaan inay iyagu la tartami karaan ama ay ka fiican yihiinba. Waana waaba inay ka fiican yihiin 100% dhalinyarada dibadda wax ku soo baratay. Kuwa gudaha fiican.
Waad mahadsan. Kuwa gudaha inay ka fiican yihiin.
100% kuwa gudaha fiican.
Aad baad u mahadsan tahay. Daahir, maadaama aad adigu ku sugan tahay dalka islamarkaana wax ku barato, laakiin geesteeda kale aad adigu hami u qabto inaad mar dibadda wax ku soo barato, maxaad is leedahay haddii dalka aad wax ku barato oo aad juhdi ku bixiso iyo haddaad dibadda wax ku soo barato aad juhdi ku bixiso, shakhsiyan iyo ka aqoon ahaan waxbaa idin dhexeynaya? Maxay tahay wax idin dhexeynaya?
Waayahay saaxiibkay, mar waliba waxaa jiro farqi. Farqigaas ayaa wuxuu yahay mabda ay aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku nool. Saaxiibkay asiga dibadda uu soo arkay, marka waxa wax ku cabiraya ayaa waxay tahay adiga in badan cidna ma aadan la kulmin, casharkaas kaliya saaxiibo eedan istaqaanin inta muddahood wax baranaysay. Balse taasi way ka duwan tahay markii halkan la yimaado oo labadii shahaado isku mid a, takhasusoo isku mid a, maadooyinka la qaatay oo lagu qaata kooriskaasoo isku mid a dhammaantood, ayaa farqiga jira wuxuu yahay in aan la danaynaynin qofka dalka gudihiisa wax ku barta ilaa inuu asiga zero inta oo wax ka soo bilaabo oo heer gaarsiisto oo shaqeeyo in badan in badan asagoo mushaaran u qalmi wax ku soo bilaabayo, ama cid markaasi gacan qabashiisa danaynayso meel geysa maahane, shahaadadiisa iyo asiga aqoontiisa xataa mana lagu tartarsiinayo oo imtixaan inta lagu geliyo hadduu asiga ku soo baxo ma lagu qaadanayo. Marka horeba intii mid dibadda wax ku soo bartay la arkayo, adiga taada xagga iga dhigaa la leeyahay, bal dadkana soo moodo. Marka eedda ayaa waxaa laga yaabaa marka in xataa gudaha ay tayo fiican tahay, maadaama aan aniga dibad soo arkin, laakiin meesha ay wax la yihiin ay tahay in maskaxda gumaysan nooga jiro, macnaha anaga maskaxdana ka haysto guud ahaan organizationada hormaray iyo waxyaabaha kale ay dibadda aaminsan yihiin.
Waa gartay. Maadaama Soomaali fara badan oo wax baranaysa Tegi lahaa haddii ay dadaalaan way gaari karaan oo iyagoo wax bartay, ma is leedahay adiga?
Waa isleehay oo waa gaari karaan, anoo u daliilsanayo waxaa jiro gaba Carabiya oo dhahayo "Man dalaba alculaa sahara layaali", qofka sarreyn doonayo habeenaha soo jeedo, macnaha juhdi ha bixiyo. Waxaa jirta aayad Qur'aan: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Alle qofnama bedelo intay iyada iska bedesho, qoomna ma bedelo intay iyaga iska bedelaan.
Waa gartay.
Marka exchange-ga qofka ayaa naftiisa ku sameyn kara.
Marka ma waxaad leedahay dadaal gaabin baa jirtaa markaa, mise waa dibadda in ay ka tayo fiican tahay ayaad taxqiijinaysaa?
Aniga dibadda marka waxaan ku taageersana ayaa waxay tahay in iyada shahaadadeeda iyo waxbarashadeeda ay dadka Soomaaliyeed taageersan yihiin. Dabcan dadka noloshay rabaanan rabaa, dadka ayaana kamid ahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Balse waxaan aaminsanahay qofku inuu isbedeli karo oo naftiisa horumarin karo.
Waa tahay, waan kugu soo laabanayaa.
Arrinka
Daahir.
waxaan kaga soo jeedaa xagga shaqada.
Haye. Haye.
Markay 10% qof dibadda kasoo qalin jebiso, halkan waxaa ka qalin jebiya jaamacadaha dalka 90. Waxaa magaalada shaqeeyana dee 10-kaa qura maaha. Meel kasta waxaan aqaanaa intaas soo bartay oo aan shaqo haynin, waxaa halkaa intaas ardayda wax ku baratayna ay shaqo markiiba helayaan. Xagga shaqaylista waxa weeye waa qof iyo jaaniskii, waa calaf, wixii Ilaahay kuu qoray markasta waad helaysaa. Laakiin ma aaminsani in la takooro, anigu ma aaminsani, waayo meeshii laga shaqeeyaba 80% ama 90% dad gudaha wax ku bartay weeye.
Laakiin Maxamedow, maxaad adigu naftirkaaga marka hore adoo dalka u jeeda inaad wax ku barato, mar haddaad sidaa u aaminsan tahay, maxay tahay caqabadda marka hore kugu kaliftay?
Caqabad waxayd marka hore dadkaan la mid ahaa, dhalinyarada hamiga waxbarasho haystaan la mid ahaa. Halkan baa jaamacad ka bilaabay magaalada Burco, gobolka Togdheer, Golis. Markaan arkay waxa laga dhigayo, waxaan arkay iyadoo laga dhigayo waxaa secondary kasoo dhigtay oo la dhigayaan arkay sanadkii koowaad. Kadibna waxaas meesha waxbarasho ma taalo. Waxay galay inaan baadho jaamacad dabadeed. Nasiib wanaag dalka Suudaan baan helay. Nasiib wanaag fakalkaan dhiganayay ayaan helay oo economiga. Waxaan la kulmay intii jaamacaddii lagu dhigayay in la eglan laga dhigo. Marka waxay caddaatay in hami uni qaaday. Marka waxaa rabaa dhalinyarada Soomaalida hamigu uu ku jiro inay ogaadaan wax xaqa lagu dhigayaa in wax lagu dhigayo un yihiin kow, laba in iyagu ka nasiib canaanayaan 100% dadka wax ku dhiganaya oo ay helayaan jaanisyo iyo fursado aan qofkii helayn. Waqtiga ma aha in qof waxbarasho unu ku mashquuliyo maaha. Waxaa jira waqtiga qofku wuxuu u baahan yahay boqolkiiba hadduu yiraahdo inuu 10 waxbarasho ku mashquuliya, inta kale maskaxaada waa inaad dhistaa si boqolkiiba waxaa soo baratay ay u qabato. Haddii aad ku mashquulisid dee wixii waad ismasaxaya, aad ismasaxaya.
Waa gartay. Dhalinyaradan dibadda wax ku soo baratay ee dalka dib ugu soo laabatay, aad adigu ka mid tahay, ma jirtaa aaminaad ay aaminsan yihiin in dhigooda kuwa dalka wax ku bartay ay ka aqoon sarreeyaan?
Anugu kulli anigu waan aaminsanahay inay iga aqoon sareeyaan, oo waxaan aaminsanahay qof kastaaba siduu wax isku baro, siduu macallin kuu baro maaha, waa sidaa wax isku bartay qof kastaa weeye. Marka waxaa laga helayaa 100% iga fiican waa laga helayaa, iyo ka fiican kuwa dibadda laga helayaa. Maan sheegin dee qof qof fiican isdhigtay maan sheegin, laakiin qof kastaa siduu wax isku baro.
Su-aashan ku weydiiya waxay tahay, maadaama aad adiga iyo kumanaan kaleba aad dibadda wax kusoo barateen oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid tihiin, ma aaminsan tihiin marka tusaale sidan oo kale aa usoo laabataan oo waxbarashadii idinka soo ilaato heerkii aad ugu talagasheen, kuwa halkan wax ku bartay ee dhigiina ah ee gudaha wax ku bartay in aad ka aqoon badan tihiin, ma aaminsan tihiin?
May, ma aaminsanin, anigu ma aaminsanin ka aqoon badanahay. Waxaa aaminsanahay qaarkood iga aqoon badan yihiinba, anaa aaminsanba, ma fahamta? Oo waa aniga kule qof kasta waxaa jira qaar iga dadaal badnaa aniga oo halkan jooga wax ku bartay, oo intaan siiyey dadaalkaan siiyey dadaal ka badan iyagu siiyey, oo waxyaabaha waxaan intaan aqaanin ka badan yaqaana way jiraan.
Waa gartay.
Markaan waxaan aaminsanahay qof kastaaba siduu meesha doonaa ka bartee siduu wax isku baro inay tahay.
Aad baad umahadsan tahay Daahir. Saaxiibka waad maqlaysaa waxa uu ka dhawaajiyey qaarkood oo halkan wax ku bartayba in inagoo dibadda ka nimaanay in naga aqoon badan yihiin aa dhici karta buu leeyahay. Marka ma waxyaabaha noocaasi ay idinla muuqdaan miya iyo dadaalada dadka bixiyo oo gudaha wax ku bartay laftirkooda shahaadooyinkooda in la qiimeeyo? Waxaad ka dhawaajisay midda shahaadooyinka. Qofka ma shahaaduu meel ku tagaa mise aqoon buu meel ku tagaa? Adaan ku weydiinaya.
Waa mahadsan tahay Masar Daahiye. Horta su-aasha jawaabteeda waa soo laabana. Mid waan sheegay oo koorisku mar waliba waa isku mid, takhasuska midka inta ka jirana kaas uu ka jiraa, qofkuna mar waliba kooriska wuu qaataa. Sidoo kale Qofka aqoontiisa ayaa waxay ku xiran tahay hadba sida uu asiga u dadaalo. Taas waa isku waafaqsanahay Maxamed, balse su-aasha aada i weydiisay jawaabteeda, sida aniga aan ka aaminsanahay, inta ugu badanba lama daneeyo shahaadada qofka iyo aqoontiisa sida caadiga marka aanu eegno dalkeena Soomaaliya, balse waxaa la daneeyaa qofkaani adduunka noloshiisa ma soo arkay, meel kamida ma tegey, asiga wuxuu haystaa baasaboor oo dhalasho Soomaaliya oo soomaalinimadiisa ku qorantaha caddeyneyso, sidoo kale dalkii uu ku nool yahay, balse baasaboor kale oo shahaadada uu heliya ma jira. Meeshaasaa la daneeyaa, shaqadana inta ugu badan taasaa lagu bixiyaa. Marka aniga taasaan aaminsanahay.
Waa gartay. Teeda kale, ma isleedahay waxa halkan laga dhigo daraasooyinka kala duwan ay bixiyaan iskuulaadka iyo jaamacadaha ma ka duwan yihiin kuwa dalalka kale, dalku doona ha ahaado, ma ka duwan yihiin kuwa waxa wadanka ka baxsan laga dhigo? Miyay kala duwan yihiin daraasad ahaan? Adaan ku weydiinayaa, Daahir.
Daraasad ahaan horta maadaama aan ra'yi ku cabiraya, aniga waxay ila tahay macalinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale jaamacadda amba iskuulka Soomaaliyeed mar waliba way ku dadaalaan in ardaygoodu uu aqoon badnaado oo mid waliba meel kasta uu joogo uu ka aqoon badnaado, xataa mid walba midka kale wuu kula tartamaa oo 100% way dadaalaan, waxba ma reebtaan.
Ma isleedahay waxaad ka aaminsan tahay?
Waxa waayo kale, haddaan tusaale kusoo qaato, hooyo wiilkeeda amba gabadheeda korinayso, ficeeda inay ka harto ma rabto oo uu ka dambeeyo. Marka saas awgeed waxaan leeyahay way dadaalaan 100%, wayna horeeyaan ardayda, laakiin waxaan la aaminsanayn jiritaanka arrintaas ayaa waxaan aaminsanayn organizationyada awoodda leh oo inay dad shaqaaleysiiyaan kay doonaan ha noqdaan.
Waa gartay. Taa annagoo usoo laabanayno, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka Maxamed baan haystaa, markaad baxdo oo aad dibadda tagto oo aad waxbarasho aado, caqabado kala duwan iyo waxaad la kulmaysaa dhibaatooyin iskaa hortaago.
Sax, aad fara badan. Ha,
Ma mararka qaar ma dhacdaa dad dibadda inta u baxay waxbarasho aaday caqabadaha usoo dulqaadan waayo dalka dib ugu soo laabtay?
aad iyo aad u badan yihiin. Tusaale baan ku siinaya. Jaamacadda waxaan ku bilownay anigu ilaa iyo 10 arday oo Soomaali ah ayaan ku bilownay sanadka. Waxaan maleynayaa waxaan kusoo qalin jebinay shan arday. Shantii arday oo kale waxay la qabsan waayeen duruufihii, waayo waxaa ka ani laftayga marmarbay way iga hortimi, aad aadna kaga hormaysa luuqadii aadan garanayn, aadan u dhalan, dalkii iyo dhaqankii aadan u dhalan. Markaad soo geshid maadadii aadan waxaa laga yaabaa inaad wax luuqadda ku baxayso inaadan adoo islaa waa taqaanaa, laakiin markaad dadkii ku hadlayay aad dhex degtid inaad is oranaysid waxaa ka tahay eber baa ka tahay. Taasaa ugu muhiimsan in ardayda badankoodu ay hore u socon kari waayaan, dhamaysan kari waayaan, oo caqabadaas hadda ugu horeysaba.
Marka ay caqabadda hor istaagto. Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay.
Adoo nolosha meesha aan gaadhinba oo aan gaadhin si loogu noolaanayay. Dadku dhaqan bay leeyihiin, nolol bay leeyihiin. Tusaale ahaan haddaynu Soomaali nahay, macuustaas kaga soo baxno oo ku xaragoonaa, adaad kusoo dalkan Suudaan oo kale, macuusta yani waa ka ceeb oo kale. Dhaqankoogii adoon gaadhin ba waxaa ka hor imanaya luuqadiiba. Ta koowaad ku qabsanaysa wataa boqolkiiba dadka 50% ay halkaa ku dhacayaan.
Marka meesha hore oo lagu dhacayaba waa luqadii la qabsiga.
Waa luuqadii.
Waa tahay, waan kugu soo laabanayaa. Daahir, waad maqlaysaa saaxiibka. Qofka mathalan dibadda ku haminaya sida adigoo kale, maadaama aad sheegtay inaad dibadda ku haminayso inaad wax ka soo barato, caqabado kala duwanaa jiro oo ku qabsanaya halkaa markuu tago, sida saaxiibka uu sheegay. Waxaad helaysaa macallin Soomaali ah, Soomaali wax kugu dhiga, af Soomaali kugu sii fasira, arday Soomaaliyeed baa la fadhidaa, miyayna ku dhiirigelinayntaa?
Saaxiib, taas waa dhiirigeline oo in badan iyo in badan, sababtoo ah waxaa tusaale i ah haddeertaan ayaan wax ku bartaa, horena waxbaan ugu soo baranayay, balse waxaa jirto in aad noloshaad ku nooshaa mid ka duwan aad aragtid, macalinka wax kuu dhigo adiga oo dhaqankiisa iyo luqadiisa taqaan mid ka duwan aad aragtid, dhaqankaaga Soomaaliyeed mid aan ahayn aad aragtid, ayaa waxay tahaba naftigeeda ayaa waxa ah cilmi iyo horumar iyo aqoon kale. Sababtoo ah waxay kuu ziyaadine oy amba mar waliba ku jeclaysiine wixii qalada iyo wixii saxnaaya qalad aad u arkaysana ku ogeysiine waxa dalkaaga ka jira.
Aan ka dhex galo, aan ka dhex galo.
Waa gartay. Haye.
Horta taasi waa cilmi, laakiin waxaad ogaataa cilmiga aad baranaysid Cilmi hadafka u timi inuu kaa jeedinayo, ma fahamtay? Taa ogow. Waxa la alcilmu bayna talaamiid baa la yidhi. Markaad macallinku su-aal buu qorayaa, waad fahmi waayeysaa. Ka waran markaad weydiin karayn qof ardaygii kale, aadan luqadii aadan weydiisan karayn, ka waran ama aad koro kale buuggaa isii ama casharkaa ii sharax adoo ka oran karayn, miyaan dhib lahayn?
Laakiin mararka qaar soo lama oran karo waa faa'iido kaloo qofkan inuu luuqadii si sahlan ku barto oo dee caqabadan hor imaanaysa naftirkeedu ee u noqoto mid uu ku barto oo si sahlan ku fahma ayay noqonaysa, soo lama oran karo?
Si horta waa si salam kuma baran karayo, laakiin waxaa ogaataa inay ku dhaafayso, wax badan ku dhaafayaan. Oo halka aad iminka aad jaamacadda macalinka Soomaaliga dhigayo alif, waayo heerka jaamacaddu ma aha dee heerka dugsiga kale maaha, waa dood weeye. Aad macalinkii la doodi kartid, su-aashii weydiin kartid, fikirkaagii aad dhiiban kartid. Laakiin marka macalinka su-aal weydiin kareen, macalinka igu cali aan oran kareen, maxaad baratay, maxaad faa'iiday? Miyaadan jaanis kaa lumin, miyaadan waqti kaa lumin? Hadhowto inaad waxaad noqonaysaa inaad dib isku kabtid markaad luqadii baratid, inaad wixii san uula aad soo dhigatay, semesterka wala soo dhigatay, inaad dib usoo bilowdo noqonaysaa si aad isku kabtid.
Horta saaxiibkay Kaahin wuxuu dacwo ka qabaa luqadihii kale iyo waxbarashadoodii. Saa macalinka waxaa loo weydiin lahaa, annaga hadda waxaan hahnaa Soomaali, waxaa Soomaaliya ku yaal jaamacado, iskuulo. Iskuul marka laga soo tago, jaamacad la tago, ilaa qofku baaj uu ka qaato, ma jirto hal maado ee Soomaaliya la dhigo, ma jirto. Waxaa dhan waxay ku qoran yihiin luqad kale, waana la isku raacsan yahay, la iskuma khilaafsano, waxaa lagu wada bartaa, raalli ayaa la isugu yahay. Dabcan anagoo dhaqankeeni iyo luqadeyni naqaano, haysanona, dalkeenina joogno, ayaan luqadihii kale wax ku baranaa, maadaama looga sii aqoon badan yahay mar weliba ay dhici, sababtoo ninka u dhashaa joogo luqadan macalinka adiga wax kugu barayo miyaysan ka muhiimsanayn meesha ay taalo luqadaas oo ninka u dhasha joogo inaad tagto ee wax ku barato, English ha noqoto, Carabi ha noqoto, tay doonto ha noqoto, miyaysan ka muhiimsanayn? Maxaa diiday?
Waxa dii aan kuu sheego, waxa kuu horta waxaad baranaysaa wixii halkan yaalo weeye, ma fahantay?
Waa garta.
Waxaad baranaysaa wixii halkan ku yaalo weeye, oo ma aha wax kale maaha. Laakiin intaad luqadda baranaysid, miyaanay saaxiibkaa darta wuxuu ka dhawaajinayay inuu ardaygan waqti ka lumayo, ardaygaasna uu ku mashquulayo waxbarasho qura ku mashquulayo. Miyaan luqadda barashadii ayaan kaa mashquulinayn waxbarashadii hadafkaa u timi taas?
Waxbarashadii iyo
Ha.
Waa tahay, waan kusoo laabanaynaa taa. Waxaan rabaa qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Maadaama waqtigan tirada ugu badan ay yihiin dalka dhalinyaro, inta ugu badanna markay iskuulaadka ay ka soo baxaan ardayda ay ku hamiyaan inay dibadda wax kusoo bartaan. Ka shakhsiyan adiga ma waxaad is leedahay fariin aad u gudbin lahayd ama aad isdhihi lahayd alle fikirkaas maahane fikir ka duwan baan idin wada aad dhihi lahayd ma jiraa?
Haa, dhalinyarada hal fikrad baan siin lahaa. Waxaan siin lahaa, aqoon lahaa, haddii waxbarasho tahay dalkaaga wax ku baro. Waan sababaynayaana kow iyo laba iyo saddex sababaan u dhigaya. Sababta koowaad, markaad halkaan baranaysid, waa kuwaan sheegay, jaanis shaqaad helaysaa. Laba, maasha Allah, waxaa laga yaabaa inanka halkaa jooga inaanu guursan karin, adigu waxaa laga yaabaa reerkaaga dhaqatid. Saddex, waxaa laga yaabaa ardayga halkaa jooga inuu isagu aanu helin waqti uu waalidkii uu ku arko sida wax kale, ama waqti uu la qaato asxaabtiisii, kaana waa helaysaa. Intaa waa la mari lahaa. Waxaan kaloo u sheegi lahaa faa'iido way jirtaa, halkaa way jirtaa, dhaqan iyo dad kale waa soo baranaysaa, laakiin waxaa ka fiican aad kaaga jaanis fiican inaad halkan wax ku baratid, wax tayadaana sare u qaadid. Hal midna waan kor lahaa wasaaradda iyo madaxa sare waan gaarsiin lahaa, si ay ardaydu fikirka ay dibadda ka qabaan ay uga baxdo oo dadkooga aaminaan. Ha loo sameeyo barnaamijyada sidaadoo kalea. Adna waan kuu mahad celinaya oo hala baraarujiyo ardaydii kuwii wax soo dhigi hore usoo bartay. Bal waxa la waalay ninka soo laga waraystaaye, bal ragga wax soo bartay ha u warramaan. Ha.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Haye Daahir, ugu dambeyn waxaan rabaa maadaama dad badan hamigaad adigu qabtay ay qabaan oo rabaan inay dibadda wax ka soo bartaan, maxaad is leedahay haddii Soomaalida kii soo qalinjibiyo uu baxo uu soo barto way ka bedelaysaa hanaanka guud ee waxbarashada dalka?
Waayahay saaxiib, aad ayaad u mahadsan tahay. Aniga ahaan waxaan qabaa ardayga Soomaaliyeed wuxuu fikradiisa iyo ra'yigiisa iyo aqoontiisa guud ahaan wuu haystaa, gacantay ku jiraan, dhaqankiisa wuu haystaa. Aqoon wuxuu inta ka qaatay kasoo bilow dugsiga quraan ilaa ama secondary level ka baxo amba digriga koowaad oo inta ha ka qaato. Marka uu dibadda waxbarasho u aado, waxaan leeyahay waa ku muhiim, si fiican wax usoo faa'iideyso, cilmina soo gacan gasho, si dhaqanada kale iyo luqadaha kalena wax kasoo baro.
Mar kale haddana u faa'iiday oo kula soo laabo dalkaaga. Sidaas ayaan leeyahay. Kaliya kuma soo koobayo waxbarasho, waxa kaaga filan dalkaaga intaad ka barato, tanna si saxa u baro oo qaado, taasna kusoo darso, mar kalena ha lagaa faa'iido. Sidaas ayaan ku tali lahaa insha Allah.
Waa gartay. Maxamed, maadaama aad adigu waqtigan dalkii ku sugan tahay oo aad banaanka wax kusoo baratay, dhalinyaro fara badanna sida saaxiibka Daahir uu hamigooda u yahay, maxaad is leedahay oo waqti ahaan intaad adigu hadda galaaska aad soo qaadatay, xiisadihii aad soo qaadatay oo fasalka fadhiday, saacada ahaan way kala duwan yihiin oo kuwa halkan wax ku barto jaamacadaha fadhiyana saacad ahaan is leedahay way kala duwan yihiin?
Horta systemka waxa loo bartaa way kala duwan yihiin adduunka oo dhan. Qol kasta systemkani wax barataa, laakiin horta aan isla ogaano wixii la baranayay hal loo geeyo hal waa laba, ama kusoo baro dalka ama intaas lagu baraya meel kasta waxbarashadu waa wixii waa hal meel, laakiin systemka waxaa laga yaabaa halkan inay ku kala duwan yihiin. Systemka waxbarashadeena jaamacadaheenu waxaa laga yaabaa inay yihiin sidii secondary-ga yihiin oo xilli la soo gelayo, xilli laga baxayo, maalin kasta isbedelay. Laakiin dalka Suudaan oo kale waxaa laga yaabaa inaad maalinta Sabtida aad geshid 4 saac ay ku bilaanto, xiisadu ku bilaabmaan, aad hal xiisad qaadatid. Laga yaabaa xadoo kale inaad 6 saac aad geshid, aad laba xiisadood qaadatid. Yacni ma aha sidan oo kale, ma aha intii lasoo kalaho ilaa la joogay duhurkii. Jaamacadina waa sidaa. Waxaan lahaa systemka laga bedelo oo ardaygu ha dareemo inuu galay marxalad kale oo duwan. Taasaa ku talin lahaa.
Oo nasasho ku jirto.
Haa, nasasho uga jirto, xiisadaha ay kala fog yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad intaad 2 saacadood aad dhigatid xiisad, 2 saacadood kale aad tahay fasax, adoo kadibna leh xiisad kale ama muxaadaro kale leh oo chance aad heshid. Yacni anu qofku wuxuu dareemayaa inuu ka baxay systemkii dugsiga dhexe, laakiin halkan waa iska dugsiga dhexe weye oo jaamacad loo rogay xilliga. Marka in laga bedelaan jeclaan lahaa.
Waqtiga marka waxaad leedahay waqtiga jaamacadaha way ku kala duwan yihiin.
Haa, waqti halkan. Haa.
Waa gartay. Daahir waxa uu ka mid yahay dadka waqtigaas la haysta. Daahir, intaad adigoo jaamacadda dhiganayso oo maadaama aad gabagaba marayso oo inta aad kusoo bixisay juhdi iyo waqti, shaksi banaanka wax kusoo bartay mis leedahay maadaama aad dadaal ku bixisay wuu kaaga aqoon badnaan karaa waxaad isla barateen?
Saaxiib, horta aadaad u mahadsan tahay Mr. Dahiye. Taas ma aaminsani, wuu kaaga ogoon badnaa karaa barnaamijka. Mar kale haddii aan aado
Laakiin adaa watee, mar haddaadan aaminsanayn inuusan kaa aqoon badnayn, maxaad u aadaysaa inaad banaanka wax kusoo barato oo aad ku bixiyanaysaa?
xoogaa, aniga ma qabo waxaa lagugu dheeryahay wax kooriska, sababto ah mar horena waan kuu sheegay qofku siduu isu bedelay hadba aqoontiisa ku xirnaan kartaa. Balse waxaa jiro waxyaaba la dheeryahay, sida dhaqan kale oo wax laga yaqaano oo qofku khibrad uu kasoo helaa meeshaas, meesha differencega uu ka jiro oo wadankana uu kan uga fiican yahay, dadkaasna kan uga fiican yihiin, lagu kala duwan yahay ogaan karaa. Sidoo kale wuxuu baran karaa luqado kale, iyada naftigooda ayaa waxa ah faa'iido oo qofku helayo. Saaxiibkay barnaamijkiisa marka aan aado marka oo ah timeka ardayga hala dareensiiyo inuu marxalad kale galay, asiga doodiisa horaa waxaa kamid ahayd qofku xilliguu shaqaynsan karaa, waxbuu baran karaa, wuu guursan karaa, asagoo reerkii beelayo ayuu sidoo kale wax baran karaa, aad doodiisa kamid ahayd. Marka mar kale wuxuu dhahoyaa haddana waqtigii jaamacaddii ha laysuu geeyo, mar haddaad 4 saac soo gelayso, haddana maqribadii ama 11-ka aad ka baxayso, waxaa meesha ka baxayso hala shaqeeyo. Balse jaamacadaha Soomaalida waxaad moodaa in ay tabarta dadka ka warhayaan in badan, ikhtiyaar la siiyey dadkii oo la dhahaa saa ka dhigo, duhurta tag, galab waxaad raadsataa full time oo galab ah shaqo, ama galab dhigo subax raadso, ama labadaba shaqeyso, part time waxbaro waxna isbar.
Waa gartay.
Marka waa uga mahad celina, waana fiican yihiin aan leeyahay nidaamkooda, sababtoo ah dad badan ayaa iswada haddii dad la wado.
Waa gartay. Aad baad umahadsan tahay. Haye, ma
Mawduuca horta kulley isagaa jaamacadii soo igaga fiican, laakiin anigu markaan lahaa hore ma lihi, yacni waktigii saxa ma lihi. Waxaan siinayaa un ardaygii inuu dareemo inuu marxalad ka soo gudbay oo marxalad jaamacadeed u marayo.
Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay. Guntii iyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijkii Baraarug ayaanu soo gaarnay. Barnaamijkii dhalinyarada dabcan waanu jeclayn in uu sii socdo barnaamijka dooda, maadaama ay dood xamaasad leh ay ahayd, waqtigoo nagu dhacay awgiis intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Baraarug oo toddobaadkan aan ku lafaguraynay tayada waxbarashada dalka iyo tan banaanka, oo igala qaybgalayeen laba dhalinyaro oo ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Maxamed Xasan Kaahin oo wax kusoo bartay dalka banaankiisa iyo Daahir Muxudiin Afrax oo isaguna gudaha dalka wax ku bartay. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye, dhanka farsamada waxaa iga kaabayay Shaafici Cusmaan Axmed, dhanka kaamirooyinka waa Faarax Maxamed Aadan Faarax UK, isku dabaridkii Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa toddobaadka dambe, sidaas iyo isma dhaafno.